Walaalaha sharafta leh, waxaan rabaa inaa u soo codaysaan barnaamijyadan aan sheegi doono mid ka mid ah. Maalinta Khamiista ayaan bilaabi doonaa. Barnaamijka koowaad waxay ku saabsan tahay salaada iyo axkaamteeda. Saan ognahay, salaada waa rukniga ugu horeeyo bacda shahaadateyn arkaanta Islaamka. Waa rukniga ugu muhiimsan bacda tawxiid. Waa rukniga culummada ay dhahaan qofka hadduu tukan waayey diintu aga baxa. Waa waxa ugu horeeyo oo qofka muslimka la weydiinayo aakharo markuu Ilaahay hortiisa istaago. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan ogaano salaadan muhimadeeda maxay tahay, arkaanteeda maxaa waaye, waajibaadkeeda maxaa waaye, sida ugu saxsan loo tukado maxay tahay, sunnooyinkooda maxaa waaye. Intaas dhan oo salaada ku saabsan waa barnaamijka koobaad waaye. Arrinta labaadna waxaa waaye faamilka, qoyska muslimka ah, guriga muslimka ah. Saan ognahay, sidii ku yimaadaan caruur saalixiin ah waxaa loo baahan yahay guri wanaagsan, aabbo wanaagsan, hooyo wanaagsan, aabbo diin leh, hooyo diin leh, aabbo akhlaaq leh, hooyo akhlaaq leh, guri aan buuq lahayn, guri aan mashaakil lahayn, ilmo wanaagsan la soo saaro ayaa loo baahan yahay. Laakiin maalmahan waxaa aad iyo aad iyo aad u batay, aad u batay welicaada khilaafkii faamilka aada u batay. Waxaa ka mid ah wax macno leh in laisku khilaafo iyo waxaa macno lahayn, lacag in laisku dagaalo, waxaa macno lahayn laisku dagaalo, bakeerigaa meesha ka soo qaad, ma ka soo qaadaye, shaah ii keen, ma kuu keenaaye. Guryo badanaa burburay. Ninka dhow markuu naagti furo wuu shallaynaa, iyadiina way shallaynaysaa. Mashaakilkaas inaan halhal u qaadano, maalin walba mushkilo aan qaadano, culummada waxay ka dhaheen aan ka sheegno, dadka mutakhasisiinta arrimahan ku takhasuso waxay ka dhaheen, afkaarteena aan ku darsano, idinka afkaartiina aad kusoo darsataan, su-aalooyinka aad soo gudbisaan. Barnaamijkaasna waa barnaamijka labaad oo ah faamilka khilaafaadka yaallo, sidee loo xaliyaa, khilaafaadkana maxaa keeno. Barnaamijka saddexaadna maalinta Khamiista inaan ka dhigno su-aalooyin iyo jawaabo, oo su-aalo lasoo qado, su-aashaan ka jawaabno, ama su-aal aa soo gelisaan aan ka munaaqashoono, mushkilo la keeno aan ka xalino ama aan ka hadalno. Taasay noqonaysaa kan saddexaadne. Sidaa darteed waxaa idinka codsanaa inaa usoo codaysaan saddexdan barnaamij. Barnaamijyada idinka iska leh, midkaa u badataanana ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Waxaa arkaysaa inay maslaxo badan idinku jirto oo u badatiin ayaan kasoo hadlaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Khayrka idinla jeclahay, idinkana ha bakhiilina, soo codeeya. Kanaan rabnaa dhaxa, kaa u badataan aan soo gelinayna insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. A e B E C u soo codeeya. A waa tan koobaad oo salaada, B na waa faamilka, C na waxaa waaye su-aalahii jawaabaha. A B C u soo codeeya. Allah idin xifdiyo, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.